Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka xigta waxaan soo dhaweyn doonaa saaxiibada cusub ee nagu soo biiray. Waxaa idin leeyahay, saaxiibayaal, soo dhawaada. Community idin jecel, community ee dhammaantood dhuwa eh, dad active eh, wax sameynayo, content abuurayo, kala faa'iideysanayo, insha Allah. Marka halkaas laga soo tago, ani waxaan ahay qof idinku soo dhaweyn doona channelkan. Magaceygana waa Ayaan Maxamed ama Ayaando. Waxaan rajeynaya wax badan aad kala faa'iideysan doona hadduu Eebbe idmo, insha Allah. Channelkan wax walbo oo la xiriira tiknoolajiyada, hadday noqon lahayd productivity-ga iyo wax walbo aan isleeyahay intifaac ay noo leeyihiin adi iyo anigaba, insha Allah kuma khasaari doontaan, maadaama aad kusoo biirteen, subscribe aad soo dhahdeen. Waxaan rajeynayaa bedelkeeda inaad heli doontaan, insha Allah. Marka topic-ga maanta aan ka hadli doono, aan ka forgarayn doono, wuxuu ku saabsan yahay how to use content creation to build personal brand, oo micnaheedu tahay sidee ayaad u sameysan kartaa shaqsiyad la aqoonsan yahay, caan ah ama sumad, adigoo adeegsanayo ama adiga oo marayo inaad content abuurtid markaas dadka anfacayo, dadka target audience ku ah. Contentyada way kala duwan yihiin. Haddii aa usoo gudbin lahayd ardayda inay waxyaabo anfacayo, haddii aa usoo gudbin lahayd gym, hadday tahay fitnesska, adi haddii artistka aad tahay, content artist la xiriiro usoo gudbin lahayd. Marka xaggaas la joogo, topic-geena maadaama uu ka kooban yahay laba qodob, laba objective ama laba ujeedo. Mida koowaad waxay ahayd content creation, mida labaadna waxay ahayd personal branding. Mid walba waxaan u fiirin doonaa goonideeda. Content creation waa habka aad ku abuuri kartid xog micno sameyneyso ama information dadka aad la wadaagaysid. Haddii maalin walba ciwaan gooni ah dadka la wadaagaysid, haddii noqon lahayd contentigaaga mid articles eh, mid video eh, mid aad poster aad la wadaagi lahayd, waxaas dhan haddii aad ku aragtid social media, qof mar walbo idinla wadaago content, hadduu kusoo sameyn lahaa poster, hadduu kusoo sameyn lahaa article, hadduu kusoo sameyn lahaa video, waxaas dhan content yaa la dhahaa. Xogo kala duwan waaye. Marka qofka abuurayana waxaa la dhahaa content creator aa la dhahaa. Marka dadka youtuberada oo kale all waxaa waaye content creator waaye. Marka halkaas laga soo tago, personal brand marka la joogo, waxaa jirto oraah caan baxday oo dhahdo "Your brand is what people say about you when you are not in room." Waxaa adeegsada ninka lagu magacaabo Jet, waa aasaasaha shirkadda Amazon. Marka wuxuu leeyahay personal branding ama shaqsiyadaada waa marka dadka waxyaabaha ay kaa sheegaan marka aadan la joogin. Dadka hadday isku raacaan qofkan inuu qof xun yahay, haddii dadka isku raacaan inaad tahay qof fiican, micnaheedu waxay tahay inaad tahay qof fiican. For example, Bill Gates yaa waaye hadaa ku dhaho, waxaa laga yaabaa inay dhahdid waa aasaasaha shirkadda Microsoft. Steve Jobs yaa waaye sidoo kale inay dhahda laga yaabaa waa aasaasaha shirkadda Apple.
Well, today we're introducing three revolutionary products: an iPod, a phone, and an internet communicator. An iPod, a phone. These are not three separate devices. This is one device, and we are calling it iPhone.
Elon Musk yaa waaye sidoo kale inay dhahda laga yaabaa Tesla waaye. Micnaha waxaas dhan waxaa la dhahaa personal brand waaye. Personal branding waxa waaye waa markii dadka maqlaan magacaaga, by default wixii kusoo dhaco maskaxdooda. Whether haddii aad tahay youtuber soo gudbiso luqadda Englishka, target audience waxay tahay dadka luqadda dhibaayo ama luqadda jecel inay bartaan. Marka ani haddaa i weydiiso sidoo kale hebel yaa waaye, hebel waxaa dhihi doonaa waa qof youtuber eh, and then waxay soo gudbisaa content la xiriiro luqadda Englishka. Marka waxaas waxaa la dhahaa personal brand. Marka markii halkaas ay noo joogto, markii aad rabtid marka inaad content abuurtid adigoo kaga faa'iideysanayo inaad brandigaaga aad dhistid. Pointigeena koowaad waxay tahay define your purpose, ama inaad identify your brand core message, ama fariinta gudbinaysa maxaa waaye, problemka xalinaysa maxay tahay, maxaa rabtaa inay dadka ogaadaan, maxaa jeceshahay, maxaa soo gudbinay, waxaa soo gudbin rabtid aqoon intee la eg ayaad leedahay, waxaas dhan inaad ogaatid waaye first. Pointigeena labaad waxay tahay inaad choose platform, inaad dooratid waaye platformka aad kusoo gudbin lahayd contentigaada, whether haddii noqon lahayd YouTube YouTube waxaa loogu talagalay tutorials, blogs. Haddii Instagram ay noqon lahayd, official content loogu talagalay. Haddii TikTok oo noqon lahayd, short video lagu soo gudbiyaa. Micnaheedu waxay tahay, waxaa loola jeedaa, haddii ka waran dadka target ku ah ama contentiga soo gudbinaysa dadkooda haddii u badan yihiin Facebook, adina aad joogtid TikTok, waxaa dhacayso dee inaad ka niyad jabtid contentiga soo gudbin lahayd. Marka inaad right platform inaad dooratid. Marka kaas laga imaado, pointigeena labaadna waxay tahay inaad contentigaada consistent aad dhigtid, aad joogteysid, si community badan aa u dhistid, aadna dhiirigelin ay kugu noqoto. Pointigeena kalena waxay tahay inaa engagement aa la sameysid dadka kugu xiran. Haddii comment ay soo bixiyeen oo kale, inaad respond aa u jawaabtid, inaad feedback weydiisid, inaad interact la sameysid. Markaas waxay ogaanayaan kalsoonina micnaha way kugu qabi doonaan, wayna ku taageeri doonaan. Shakhsiyadaadana dee way ka turjumay dadka. Inaad iskala weynaatid ma fiicno, in dadka audience-gaada inaa la falgashid, la sheekeysatid aa wanaagsan. Pointigeena kale waxay tahay analyze and adjust inaad ku sameysid, inaad analyze gareysid performance-ga ama halka uu marayo contentigaaga adoo adeegsanayo analytic tool. Inay contentiga mid shaqeynaya ma yahay, mid shaqeyneyn miyaa, audience loogu talagalay ma gaarooyaa, contentiga dadka kugu xiran. Haddii ka baran contentiga aad soo gudbinaysid iyo dadka falcelinta ka bixinayo iyo dadka kugu xiran hadday islahayn. For example, hadda waxaa jira dad social media isticmaalo. For example, Facebook aan ku arkay, waxaa jiro, waxaa ku xiran 110K followers camal aa ku xiran. Saasay tahayna dadka post hadday soo dhigaan, article hadday soo dhigaan, waxay soo galaan qof falcelin ka bixinaysa malahan, because of dad target audience loogu talagalay xogtaas ma usoo gudbinooyaan. Marka dad badankood waxyaabaha haysta, dhibka haysta, taasaa ku ogaan kartaa. Marka waa inaad ogaataa contentiga aad soo gudbinaysid dadkan contentiga loogu talagalay dadkan ma yihiin. Haddii ka waran dad aad usoo gudbinaysid dad xiiseeyo fitnesska ama dadka gymka ciyaara iyo dad xiiseeyo, haddii cunto karin aad usoo gudbisid, dee dadkan xogtii loogu talagalay ma usoo gudbinaysid. Marka waa inaad analyze aad ku sameysid si aad u ogaato contentiga mid shaqeynaya ma yahay iyo in kale. Intaasoo kusoo cover gareynayna videogeena. Waxaa rajeynaya inaa wax un aad ka faa'iido videogan. Like inoo saar insha Allah si dhiirigelin inoo noqoto. Wixii comment ah ama question aa qabtid qaybta commentiga inoola wadaag. Aad aa umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.